Sharafta macallimiinta, aqoon-yahanada iyo qalinjibiyaasha. Lama hadlayo siyaasiyiin, lamana hadlayo dadka afkaar iyo ujeeddo ah. Waxaan la hadlayaa rajo, waxaan la hadlayaa iftiin, waxaan la hadlayaa barbaar la sugaya, waxaan la hadlayaa madaxdii dalka, waxaan la hadlayaa hooyooyinkii beri. Walaalayaal, saaxiibayaal, fursaduhu waa u da'yartiin. Haddii meesha hadda aad joogtid oo waxba ka bedelin, cid kaaga bedelaysa ma jirto. Roobku bariga iyo baddaba uu ku wada da'aa. Saas ay tahay, dhulka doog ayuu ka soo baxshaa, biyaha dhanaan waxba kama bedelin. Siduu roobku ugu bedelin badda, adigni waxba kaaga bedelin. Hore u sii soco. Qofka aan la hadlaya ma ahan qof kale, waa adigii dayay. Intaasi waa hadal, waana mahadsantihiin. Haatan waxaan sii geli doonaa maansadii aan ugu taga la galay ustaadkayga caanka Cabdifataax. Salaan caadka qurux badan, uudka carab badan, cambarta ku udgoon badan, calanka sharaf badan, salaan caalamihi oo cirka sare ka timid calaykum idin leeyahay. Idinkuna cimaamada bulshuu caano iyo nabad makooda caabiiseen. Xaalkuma yaha caadiga, cimiladu ma nagaaday. Intaas waa codkaygii, waa caadadeeda. Maansadeeda ceenkaa waa cajiiba iga maqal. Warka aan caddeeyay, caqligii dhigaha fura, cilmigii aqoon baa caalamku hormaray. Cilmi ruuxii aan baran jaahil waa cagamadow. Ustaad Cabdifataax Sheekh, Allaha ciiseeya cilmigii aqoonta, cilmigii garaadka wanaagga ku caanbaxay, jahliguna cirib tiray. Ceen kalamaan ceen kalena waxaan idhi xalfaddan cajiibiga inta lagu casuumay caadiga u timid, bal codkayga dhegaysada. Arday caafimaad iyo culum soo dhammayso, cilmi eebba siiyey, caafimaadka baratay, cashirada la soo siin jiray, ceen kastay u taqaanay, calafkooda gaaray, hambalyo cisii sharaf. Waa caleemo ubax iyo farxad caaneediyo hambalyo cisii sharaf. Cilmi waxaad ku barateen iskuul caalamihi oo Al Aqsa ku caan baxay. Waa iskuul cajiibiyo mar ciddii timaadaba cilmiga ka barta caalamku wada hubeega. Ustaad Cabdifataax Sheekh, calanka adigaa sida dhinacay duruuso cid kasta taqaano, cancan dhalo ahoo dadku wada ciseeyaan, waan idin cimaamaday. Marka waxaan idinku soo gadaanin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Shimbirtu baalkay kaga taagan tahay geeska, haddii la dhacayso in la jabayso, waxay kalsooni fara badan ku qabtaa mar walba baalasheeda. Idinkuna ku qaba aqoontiina, dadnimadiina iyo waalidiintiina qofkaad tihiin, xaqiiq horumar baa gaaraysiin. Waa anigoo Jibriil Cidruus Maxamed oo idin dhahaayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.